Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalaha sharafta oo Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta. Waa odaygii 60 jirka ahaa oo socodka badnaa oo runtii malakamood ka cararayay oo biyaha aad u cabo, keliya xanuunka qabay. Marka alxamdulilah, socodkan saan u bilaabay aad iyo aad mataqaanaa caafimaadkeeda usoo noqday. Hadda anoo socdo ayaan dabaqan u imid. Marka waxaan rabaa walaalaha sharafta leh inaan idiin caqli celiyo, khaasatan dadka dibadda ku nool oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyey, oo dad iska masaakiin oo qaxooti waxba haysanin ayagoo saasa. Weliba waa dad faan badan oo dabaqyo dhaadheer ka dhisaya Nairobi, mataqaanaa dadkana ugu faanayo. Dadkaas ayaan rabaa inaan u aqli celinno. Marka dabaq waxaa jira Nairobi aan ka soo duubay oo dad runtii fara badan laftooda ay arrimahaas ku jiraan oo dabaqyo Nairobi loo xayeysiinaya ayaa jiray. Marka waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo. Saas awgeed adiga marka adi hadday ku anfacdo ka qaado. Marka koowaad horta nabigeena, dad muslimiin baan nahanay, nabigeena suubane sala Allahu calayhi wasalam aan u noqonno. Wuxuu yidhi yani arbacun min ashaqaawa, arbacun min ashaqaawa, afar shay waxay ka mid tahay ayaan darrada ay ka mid tahay, ayaan darrada nasiib xumada ay ka mid tahay. Waxaa ka mid uu yidhi nabi sal allahu alayhi wasallam almar'atu suu, yani iyo waljaaru suu, walmarkabu suu, walmaskanu dayiq. Afartan shay ayuu nabigeena suubane sal allahu alayhi wasalam noo sheegay. Wuxuu yidhi marka koobaad, yani mataqaanaa xaas xun oo Ilaahay ku siiyey ood heshay waxa waaye waa waxyaalaha nasiib darrada qofka ku dhacda waaya. Waxaa ka mid uu yidhi waljaaru suu, yani diriska xun ayaa ka mid ah. Diris xun hadduu kugu soo hagaago dhibkeeda ay leedahay. Walmarkabu suu, mataqaanaa yani gaadiidka xun oo aad haysatay ka mid ah. Waxaa ka mid ah walmaskanu dayiq, meesha aad degan tahay oo aad iyo aad cariiri oo aad u yar. Marka hadda labada aniga qusaysa waxaa weeye walmarkabu suu iyo walmaskanu dayiq, yacni gaadiid xun oo aad iyo aad u liita. Marka dadka dibadaha joogo, Maraykanka, Yurub, Australia, Canada, kolley gawaarida ay ku socdaan annaga waa naqaanaa. Dee dadka dee tagsiilayaasha oo gawaarida kusoo qaato mataqaanaa qaarkood ama dee waxaas lama rabo. Dadka guud ahaanaan ka hadlaya, dadka guud ahaan waxaa lagu socdaa gawaarida iska raqiis oo dee aad iyo aad u cariiri u ah. Waxaa laga yaabaa famil laga yaabaa toddoba qof ka kooban in mataqaanaa gaari yar ay gataan oosan ku filneen. Marka horta dhankaas waa dad aad iyo aad oo ku nool walmarkabu suu, yani aad iyo aad mataqaanaa gaadiid aad iyo aad u xun oo gaari iska raqiisa iska haystaan oo ayay ku filneen. Waxaa midda ugu daran oo aad iyo aad ugu daran oo dadka dibidaha haysta waxaa ka mid ah walmaskanu dayiq, yacni meel ay degaan oo aad iyo aad cariiri u ah. Marka gurigaad arkaysaan waa guriga ay mataqaanaa dowladda dadka siisa, danta yaraa siisa, ay siisaa caydha ku nool. Marka dad barkiisa waxaa jira marka guryaha la siiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala aad mataqa u kala furfuray, ka bacdina gurigooda gateenaa jira oo Soomaali ka mid ah. Guryahan hadda inkugu haya dhowr qof oo Soomaali ayaa ka gadatay, kaashay ku gateen. Agoo waxaan kugu boorinaa waxaa weeye gurigaada waa gadan kartaa. Guryahan waa raqiis, kan ugu badan markaad ugu badanta waxaa waaye waa 120,000 oo dollar waaye. Markaan waa gadan kartaa, kaashaas ku gadan kartaa. Marka gurigaan arkaysa markaa dhowr qof oo Soomaaliya gadatay. Marka haddii amar Ilaahay istiraahdi, war anigu mataqaana waxaas anigu uma baahniyo walaalowan, mataqaana Nairobi aan ka gadana haddaa istirahdid, waxyaalaha kugu dhici karaan kuu sheegaya, dhegeyso. Marka waxyaalaha kugu dhici karaan kuu sheegaya. Agow ani Nairobi inaan kuu diidaa maha, Xamar inaan kuu diidaa maha, Jigjigi, Jabuuti inaan kuu diidaa, Hargeysa inaan kuu diidaa maha. Waa dhulkeeni, waa guri, waa kasoo dhigan kartaa. Laakiin midaan kugu boorina waxaa weeye marka koobaad ka dhig meesha carruurtaada ay ku dhasheen priority ka dhig. Meesha ugu horeyso oo mataqaana go'aan ku qaadanayso oo guri ka gadayso meesha carruurtaada ha noqdeena waay meesha ay degan yihiin, ama Maraykan ha noqdeena ama Yurub ama Australia ama Canada. Taasaan kugu boorina aniga marka koobaad. Markii aad arrintan ka farxalisid ka bacdi ka gado markaan meesha kale ood rabtid. Dabaqa Nairobi ku yeelay iyo dabaqaanaan rabaa inaan isbarbar dhigo. Marka adi aqligaada wax ku miisaan. Horta dabaqa Nairobi aan kaga soo duubalaalaha, marka koobaad horta dhulka title deedska adig kuma qornid oo dhulka adiga ma lihid. Dhulka waxaa iskale ama nin madow baa iskale ama kaba soo qaad qof Soomaali baa iskale. Markaan horta taas waa negativeka ugu weyn oo kugu dhici kara. Waxaa kaloo jirta waa dildilaaca guryahaas badanaa degdegaa lagu dhisaa oo degdegaa lagu dhisaa. Guryo badan oo dhowr oo liisoo sheegaa jir Nairobi hadda markaan joogay oo dildilaaceen ayaga. Markay dildilaacaanna oo hadhowtay mataqaana guriga uu si noqdo, adiga lacag laguma celinaya, ogow, la soco, wax lacag ku siinaya ma laha.
Wax lacag ku siinaya ma laha, walaalkay, walaashay dibadda joogta oo ayuutada ku jirto oo lacagtaas diraysa. Waxaa weeye lacag laguma celinaya haddii gurigaas ama dab qabsado ama yani dhibaato ku dhacdo ama uu soo dumo, wax lacag lagu celinaya ma laha. Waxaa ka sii daran, caruurtaada kaama dhaxli doonaan. Ogow taas ayada waa wax xaqiiqa oon ani gacanta ku hayo oon meeshan ku arkay caruur badan oo guryahooda halkaas laga dhisay oo dee ayaga aanay dhaxlinaa jira. Dhaxal ahaan waa uleeyihiin dee, oo yuusikum Allahu fii awlaadikum buu yiri Ilaahay, guryihiina caruurtiina idiin dardaarmay oo cunuga inuu dhaxlo waa loogu talagalay. Laakiin dhibka jira meeshaas habaritiisa soo degayso oo walaalkiisa soo degay. Marna waxaan la qaybsan doonaa wiil oo aabihiis halkan ku dhintay oo guriga inuu soo gata rabay, wixii ku dhacay. Markaan idiin dhameeya dhibaatada ku jirta idiin sheegaya. Caruurtaada kaama dhaxli doonaan mustaqbalka. Walaalaha sharafta, waxaan ka fikirayna agow waa 100 sano soo socoto. Ka fikir, ha ka fikirin 10 sano, 20 sano, 30 sano ha ka fikirin. Kow, waxaa kaloo jirta dhul shisheeye aad ka dhiganaysaa. Waa dhul shisheeye, waa riskiisuu leeyahay. Nairobi oo kale hadda waa dhul shisheeye. Marka axsan haddaad wax ka dhisanayso oo dee priority hataa meesha caruurtaada ay ku dhasheen aadan saarayn, waxaa fiicna dhulkaadi hooyo inaad ka dhisatid. Marka taas iyada waa riska oo waa dhul shisheeye, ogow. Marka waxaa kaloo kuu dheeraada welwel oo dheeraad ayaa ku oo wartalow lacagtaas dirtay guriga ma lagu dhisi doonaa mise laguma dhisi doonaa ku gelaysa oo welwalaa kuu dheer. Lacag badanaad dirtay, waxaa laga yaabaa $80,000, $100 oo doolar, welwalaa ku gelaya. Markaan waxaa marka waa luntay baa lagu dhihi doonaa. Dad badan oo lagu yiri waa jiraan, lacagtii waa luntay, waa istoogatay, wax baa dhahday, dad badan lagu yiri waa jiraan. Marka ani marka waxaan kugu boorinaa, walaalkii, dabaqa Nairobi iyo marka inaad intaadan dhisin ka hore, horta marka koobaad waxaad isku diyeysaa inaad ka dhisatid mataqaanaa Maraykanka cunuga isku dhalatay. Agow dee Jigjiga iyo Jabuuti, Hargeysa iyo Xamar iyo dhammaan waa isku wada mid. Marka koobaad ka dhiga ka dhisan kuliya aniga meeshii adi mataqaanaa caruurtaada ku dhasheen. Okay, kaba soo qaad gurigan asaga hadda waaba waa dildilaacisaan hadda sheegayn oo kale, waa dildilaacay gurigan. Marka dowladda dhulka iska leh, hadduu dildilaaco dowladda hagaajinaysa oo ku qasban tahay. Haye, haddii aanba ka guur lagu dhahaa, lacagta iidaad waa laguu celinayaa. Dad barkiisu hadda guryahan markii dambe ka weynaadayo oo runtii guriga waa la duminaa la dhahayaa jira oo markay ka guureenna gurigii qiimaha hadda uu joogo la siiyey oo guri house ku gateenaa jira, oo guri house ku gateen oo lacagtooda ay double u noqotay. Haddee ka guur lagu dhahana, waxaa weeye waa lacagtaada waa laguu celinaya, waa xaqiiq, because meesha nidaam ayaa ka jira. Okay, haddii amar Ilaahay aad dhimitidna, caruurtaada waa xaqiiq inay dhaxlayaan, because title deedska ayagaa ku qoran oo guriga kor oo lagu sii dabaqa ayagaa ku qoran. Taas iyadana waa xaqiiq inay ayaga ku dhaxli doonaan caruurtaada, wax laysku hubo waay oo because meesha nidaam ayaa ka jira. Marka walaalaha sharafta leh, waxaa kaloo jira ma ka welwelaysid lacagtaada aad meesha aad gashanaysa, kama welwelaysid oo ama ay dowladda kaa dhacda iyo ama ay wax kaa dhacdaan kaama yani kuma gelayso oo wax wel meeshaan sharci adduuna ka jira. Markaan negativekaas oo Nairobi aad ku leedahay ama meelaha kale aad ku leedahay, meeshan kuma lihid. Waa xaqiiq carruurtaada inay dhaxli doonaan. Marka ani waxaan kugu boorinaa, walaalkay, walaashay, war marka koobaad meeshii aad ku carruurtaada ku dhasheen agow carruurtaada. Dad barkiisa waxay igu leeyihiin, war carruurta aniga wax baan soo baray, wax baan mataqaana sax waay, alxamdulilah. Dad barkiisa oo iska garab ku rartaa jirto oo cunugaada ayarkoo adiga wax baro, xoogga geli, waxba guri ha dhisin, maalka mataqaana xooggaada iyo mataqaana xeeladaada ayaga geli, ayaga dhis, ayaga guri ha gateen. Taas iyada waa xaqiiq, waa laisku waafaqay, taas iyada iskuma diidanin. Laakiin waxaan la yaabanahay rag badan oo Ilaahay lacag siiyaa jira oo Xamar guryo weyn kula, oo Hargeysa guryo weyn kula, oo Jigjiga Jabuuti guryo kula, oo Nairobi guryo kale. Markii asaga odaygaas nafta ka baxdo, waxaa kaaga daran gurigaas asaga caruurtaas dhaxalay u lahaayeen, soo maha? Ma qaadanayaan. Marka waa xumaan, waa aad iyo aad wax looga xumaada. Wiil adoo guryo Nairobi kulaha oo Xamar ku leh, wiilkaadii gabadhaada homeless ha noqdeen, waa wax laga xumaada, sooma walaalkay? Marka hadda socodkiiaan bilaaba, waxaan idiin sheegayaa wiil Soomaaliya halkan ka tagaya jira oon la kulmay. Wuxuu yidhi, aabbahay baa guri weyn ku lahaa dalkii. Waxaan damcay, aabbahay waa dhintuu yidhi, Allah u naxariisto, dalkaanu ku dhintay. Waxaan rabay inaan mataqaanaa guriga aan tago oon soo gato, ileen aabbahay guriga halkaan igama gadini. Guriga wuxuu joogaa intaasoo mataqaanaa kun buu joogaa oo doolar. Marka waxaan rabay inaan u imaado oon guriga soo gato. Haddaan guriga tagay, waxaa degan habareertay. Habareertay marka waa hooyo habareertay, hooyaday la dhalatay. Marka waxaan u imaadaan ku yidhi, habar yar, guriga inaan gato oo dee mataqaanaa bal xagga guri laama igu hayse wax yaroon shaqaystana waan haystaaye, waxaan rabaa gurigaas inaan kaash ku gataba. Markaan Calaa kulli xaal, maamada waxay tiri, "Habar, xaggeen degaynaa? Annaga meel ma haysano." Siba habarirtii ay dhahday. Wuxuu igu yiri marka wiilka asaga ahaa, habarirtii waa ka naxa u dhahay. Marka waa ka naxay. Markaasuu yidhi, carruurta qurbaha lagu dhalin, walaalaha sharafta leh, dad mataqaana masaakiin waaya, waa dad mataqaana xushmad badan, waa dad dadka u naxayo waaya. Wuxuu yidhi, mataqaana walaalkay, adeer, guriga asaga habarirtay waa kasoo tagu yidhi, yani I feel bad to kick her out and sell the house. Waa yani si xun aan dareemayo yiri, haddaan intaan bannaan ku saaro waa saari karu yiri, meel kale aan geyn kari, guriga waa gadan kari, laakiin I feel sorry, I feel sorry for her. Guriga asaga ay habartay waa u daa yiri. Maujeedaa adigan hadda waxaad ugu sheekaynay, aniga carruurtayda waxaan ugu sheekaynaa, waxaan leenahay, hooyo, guriga Xamar villada ah waxaa iskale idinkaa iskale, markaan dhinto idinkaa qaadan doono. Waa runta, of course, Ilaahay subxaana wataala si moogtahay, laakiin the problem waxaa waye carruurta markay nafta kaa baxdo gurigaas inay soo gataan ay rabaan. Ma rabaan ayaga inay Xamar degaan, ma rabaan inay Jigjigi, Jabuuti, Hargeysa degaan, ma rabaan inay Nairobi tagaan. Gurigaas waxay rabaan inay soo gataan oo heelkan guri ka gataan. Haye, guriga markaan carruurtan waa masaakiinoo adeeraa ku jiro, abtiya ku jiro, habareeraa ku jirto, kama soo saari karaan. Marka waxay noqonaysaa guriga inay iska daayaan. Adigana meeshaan aniga beenan u sheegayn, waxaan leeyahay maya, guriga idinkaa iskale. Ani marka hadda maxaan kugula talinaa, walaalkay? Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakanan kugula tala aayaddaas. Ilaahay guryihiina waxaas inkaga yeelay meelaas ku xasishaan, meelaas ku dukutaan, meel carruurta inka dhaxlaan. War meeshaan qabow baa jira, walaalkay. Maraykanka, Yurub iyo Canada waxaa jira qabow xun. Qabowgaas isaga carruurtaada guriga gabaaday u noqon lahay sooma, waa ku nasan lahay sooma? Laakiin adiga waa fakatee, damba kama gelini. Xamaraas guri ka dhistay, Nairobias guri ka dhistay. Markaana wiilkaadii marka waa dhaxantaa dilaysa, gabadhaadii dhaxanaa dilaysa. Guriga xasa idinkaa dhaxlay doonadihiin. Cunuga waa cunug masaakiin. Hadda maxaan kugula talin lahaa aniga? Hadda biri maaha, biri damba tag. Haddaad Ilaahay kuu kala gooyey oos maal leedahay, markaas Maraykan guri ka gado, walaalkay. Dhibbale ani kuuma diidin, Maraykan guri ka gado. Guriga Xamar iska daa, guriga Nairobi iska daa, guriga Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa iska daa, meeshaasa ku yeela. Laakiin halkan guri ka gad. Laakiin ma awoodidba, garab kuro tana tahay, guriga Nairobi soo gad, marka guriga Hargeysa soo gad, guriga Xamar soo gad. Gurigan gacanta u dhig carruurtaada horta. Carruurtaada markaad u gadid ka bacdi u joogsa. Markaan carruurtaada ayagaa runtii kuu shaqayn doona. Adiga haddaa rabtid, rag barkiis waxay leeyihiin, "Yow, annaga meeshaasaan retire ku noqon doonaa, halkaasaan u guuri doonaa." Waa doonaa, waa beenaad sheegay, ma socotid, walaalkay. Sideedoo kale xanuunsanaysaa. Haddaad Ilaahay kuguma riday, aniga kuma rajaynay, laakiin waxaan waa experience dad badan aan haynaa. Hadhow waxaad leedahay, ani kanina lii qorayo, waa xanuunsadayo meesha hospitaal. Markaan waxba meesha uma socotid, retire ku noqono, waxba haysdhihin, been haysa sheegin. Marka gurigaadan gado. Midda ugu fiican waa guri markaa gadatid, carruurta rar. Marka carruurta rar, carruurta Nairobi iyo Xamar iyo Jigjigi iyo Jabuuti meeshaas ka imaada geysa. Markaan gurigaadan kiraysa, guri kiriis ha lagu soo dira. Marka maxaan u yeelayaa? Horta carruurta bartaas kugu soo badbaadayaan, diintooda kusoo baranayaan, mustaqbalkana waa xaqiiq gurigaa inay ayaga qaadanayaan oo dhaxlayaan. Marka walaalkay, taas iida ah ka fikir, walaashay, taas iida ka fikir. Mar kasta ummaddeena Soomaaliya waxaan ku booriyaa, war carruurtan masaakiinta ah Yurub iyo Maraykanka kama socdaan. Waxba yuusan ku xayeysiin rag barkiis oo inta ka tago oo lacag u baahan oo Nairobi guryihi ka dhisaan, yaa inay kuu xayeysiinin. Guryahaas ayaga ah qaarkood khatar ay ku jiraan, qaarkood fiicanna waa jiraan, dee si fiican loo dhiso, maasha Allah laakiin u malayma inay 50 sano gaarayaan, 50 sano gaarayaan. Hadda gurigan guri kale waa kan. Hadda anaga war guri kale waa kan. Fiiri gurigan, meeqaa sano jooga? Ma kula tahay meeqaa sano jooga? Marka ugu yartaa 100 sano waa jooga, ma ujeedaa? Waana kan saan u taagan yahay. Guryahaas mataqaanaa waxaa laga yaabaa inay 20 sano xataa joogin. Markaan aniga waxaan kugu boorinaa, walaalkay, walaashay, guriga Nairobi soo gad, guriga Xamar soo gad, gurigaadan cash ku gada, cash ku gada. Soomaali barkiid waxay ku leeyihin, marri baan qaadan karaa anigu mataqaan dalka oo kan Xamar cashaas ku dhistay. Walaalkay, maxaa kan u diiday cash? Haye, qasab maaha inaad gobolada aad degtid, mataqaanaa meesha caasimadaha. Gobolada tag. Guryaha hadda meeshaan Birmingham oo kale waa raqiis, guryaha 120,000 ay joogaan, 70,000 ay joogaan. Leicester tag, Scotland tag, meelaha gobolada tag, guri soo gada. Gurigaas maha qasab xataa inaad degtid, kiraysa, kiraysa, Afrika u guur. Marka stresskeeda meeshaan ka tag. Marka fadlan waan ku barya, carruurtan masaakiinta ka naxna. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idinku boorinayaa socodka caadiga ahaa, walaalkayo, walaashay. Haddaad dhiikar qabtid oo sokor qabtid, waxaa u daawaa socodka, daawo oo ah. Anaa hadda sokorta waa iga baxday, alxamdulilah. Cholesterolka waa iga baxay, alxamdulilah. Wadnaha waa tii hadda kahor iisoo duubay, iyadoo mataqaana mashiin laygu soo rakabay, wadnihii waa ka bogsooday. Midda hadda focuskan saara waxaa waye dhiigkarkaydii. Gastriga waa iga baxay. Dhiigkarkaydii inaan mataqaanaa aan under control ka dhigo iyo inaan mataqaanaa keliyahan ay hoos un u dhicin, at least hataa hadday kor u kaceen inay hoos u dhicin. Marka aniga waxaan kuu boorina waxaa waaye, Xadiidka Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala ma anzala lahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa'an uu yidhi. Yani daawo cudur Ilahay ma soo deji ilaa daawadiisa soo deji. Ma fahanti? Xadiidka Nabi sal wa ina linafsika calayka xaqa, naftaada xaq bay kuu leedahay, xaqeeda sii. Dadka dibidaha jooga xaqooda isma siiyaan. Wallaahi dadkan dibidaha jooga xaq isma siiyaan. Qofaad arkaysaa kabalaana, qof ay gaajo hayso, maanta baa la ordaayay, taxi ka shaqaynaya, truck ka shaqaynayay, gaajo hayso, lacagtana sii xawili, lacagta sii xawili. War naftaada ku xadgudbi walaalkii, naftaada walaashay ku xadgudubtay, is ilaali. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.